Wasalam calaa sayidina Maxamed. Salaadiinta, madax dhaqameedka, culimada iyo dhammaan intii halkan joogtay ka soo qayb gashayba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii waa madal dhaqan, annagana had iyo jeer waxaa naga wakiila oo shaqadaydii haya sheekha meesha jooga. Sheekh kasta waxa dheerinayaa maayarku ka wakiiliya shaqadayda ku jirta, qaar baa doona meel qaldan ku jira. Waxa weeye waxaa naga wakiila musheekhda, waxaan ku soo qadintay hawlo kalaan lahayn. Kolkaa maadaama aan shaqadii o dhan la qaban karayn, wakiilaan u leenaho maxkamadda degmada iyo musheekhda naga wakiila. Waxaan halkan ugu ducaynayaa Cabdiraxmaan Cismaan Cumar oo reer Xirsi Cabdu ka soo jeeda iyo Werde Khadar Ibraahim oo reeraha ka soo joogto, macalinkiina uu halka joogo. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka: baaraka Allahu lak wa baaraka calayk wa jamaca baynakumaa fi lkhayr oo bilkhayr. Waxaan leeyahay maasha Allah, dababta culimada waa in la wada dhegeystaa, way fiican tahay. Maanta Sheekh Cabdifataax halkan markaan ka dhegaysanayay ilaa waan ku dhaartay, culimo waaweyn oo nin waliba soo dhowloon garaysto, sheekhaa ka cod wanaagsane musheekhadeena aan codkeeda aada u dhegaysan oo aada u dhiirigelino. Aad baa u mahadsantihi dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way maayarku wuu mahadsan yahay. Ereyga mahadcelinta iyo ereyga hadalka ee gaaban hadba ciddii soo kordho waan siin doonaa insha Allah. Mubaarak Ibraahim Aar, professorku wuxuu yidhi anigu adeer baan ahay oo sodon baan ahay, maasha Allah. Halkaasuu ka hamriyey isagoo hadallada kugu jira buu yidhi. Ciddii kale ee hadlaysa waan soo dhaweynayaa, odayada iyo ayaa haday. Way waxaa halkan jooga ninkii haddii aan kuriyo Xiiri baa jooga oo abwaana ah, dhalinyarada ah, weliba cayladan ah. Soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ehlu sharafta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan leh waan salaamayaa, mudane iyo dhammaantiin dhalinyarta, odayaasha, salaadiinta, wasiirada, maayarada, xogeynta, caruuska iyo madasha sharafta badan laba, dhammaantiin aad iyo aad salaanta islaamka ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kabacdi, kolay xafladdan aynu joognaa waa saddex geesood ama afar geesoodba, yaana idiin gabanina meeshan. Cabdiraxmaan Xaaji ninka la yidhahdo maanta xafladda qiimaha badana loo dhigayo waa nin dad badan kasbaday ama meelo badan garanaysayo xidhiidh la leh, sida halabuurka, sida odayaasha, sida culimmada. Sidaa darteed Cabdiraxmaan iyo marwadiisaba waan soo dhaweynaynaa, waxaanaynu ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka. Sidaa daraaddeed waxaan ka baxaya insha Allah billahi kariim. Cabdiraxmaan baan laba kelmadood odhanayaa. Labada kelmadoodan Cabdiraxmaan odhanaya waxa weeye: Cabdiraxmaanow, waynu isgaranaynaa oo laba ninoo saaxiibaynu nahay, laba ninoo fankii suugaanta kusoo wada jirayna waa nahay, laba ninoo wada dhashayna waanu nahay. Xil weyn baa maanta ku fuulay. Xilkaa weynee ku fuulay waa xilalkii hore xil ka duwan. Ninku hadduu darajadiisu heerkaa gaadho, waxaa looga baahan yahay mas-uuliyaddeedu sideedii inuu qaado. Adiga waxaan Ilaahay kaaga baryayaa xilkaa saaxib oo saaxib oo saaxib Allah kuu fududeeyo. Sidaa daraaddeed laba kelmadood baan halkan leeyahay maanta arooska inanta in wax loogu daro, bacdamaayo fankii sugaanta aad ka soo jeedo, in wax loogu daro abka afwaaniinta anoo ku hadlaya laba kelmadood baan odhanayaayo: bacawaa bacalafbaa bacisiyo wanaagbaa bacaweys xidigahoo dayixii casuumaa. Markaa nin baa hayso wuxuu yidhi: waxaan daydayoo dawaafo, waxaan dabadaha wareego, wax dugaagga waxaan la hoydo, waxay dara igu badnaato, haddaan helay deeqaluuloo daweeyaan la noolaheen damaashaad daruuraha lagu casuuma sintaana heertaale sacabkaa loo tumo. Sidaa daraaddeed waxaa weeye, ma garanaysaa, xilkaa dhammaantood afka abwaaniinta iyo afka fanaaniinta iyo afka halabuurka iyo afka qoraaga baa noo ku hadlaya. Waan ku soo dhaweynaynaa, garabkaagaan taagannahay. Hadda dhinaca kalena ha u gabanine, suldaankii guud baan matalaya, Suldaan Xiiri wey. Sidaa darteedna ayada laftigeeda codkii suldaankana halka waan kaga hadlayaa, isaga laftigiisana waan ku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, ugu mahadsan yahay Cabdikariim. Waxaan soo dhaweyn doonaa laba abwaan oo iyaguna dhalinyaro ah oo haddii meherka iyo caynkaasi xagga haddii aan la kurooyey loo tirinayay tiyaatarka iyo bariga iyo caynka, bal abwaano galbeedna aan soo qabto, abwaano qaran ah, abwaano haddii aan la kuroyahay dalku leeyahayna. Xasan Dhuxul, Xasan Dhuxul aan soo dhaweynaya. Waxaa ima doona isna ninka la yidhahdo, waxaa ima doona isna Weersame ninka la yidhaa Marka sanadahan laba Xasan baa galbeed jiro, Xasan Warsame iyo Xasan Laabsaalax, labaduba waxa weeye rag odayaalahoo aad halabuur aad uga shaqeeya. Erey erey baan siin doonaa insha Allah.
Bismillah. Labada dhinac dhankii aan ka soo qaadaba waa dhankii kale. Haddii Xasan Daahir iyo Xasan muxuu la sheegay meesha guriga doolaya Sandheerena way joogaan. Taa markaan ka imaado, waa munaasabad qiimo badan, waa munaasabad munaasabadaha aniga iga qiimo badan. Waxaan aqaanaa Cabdiraxmaan afkii abwaaninta waxa ku hadlay Sandheero, wixii aan soo diyaarsaday dib baan u dhigay, laakiin Cabdiraxmaan baan doonaya waxoogaa inaan ciddowdiya ka sheekeeyo. Horta Cabdiraxmaan sida uu yar yahay, u kooban yahay, xitaa u kooban u gaaban yahay, iyo miisaanka shakhsiyaddiisa ee qofnimadiisa leh, ee aragtidiisa leh, ee qiimihiisa leh, aad bay u kala fog yihiin. 10kii sannadoodii ugu dambeysay annagu waxaanu ahayn dad meel wada jooga, xidhiidh wadaag leh, waa nin abwaana. Hadday dhirtu galool iyo maraa iyo garanwaa iyo keligii nool kala leedahay, waa gurkii dadka. Markaa isagiiyo Warda aad baan ugu ducaynayaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan magacaanta magaalada Hargeysa iyo meheradaha talow magaca isu wanaagsan yaa bixiyo. Waxaaba magac ka weyn oo taqaanaa waa ninka bixiyey. Ma filay guddoomiyaha xisbiga Waddani inuu halkan ka maqnaado. Magaca xisbiga Waddani Cabdiraxmaan baa bixiyey, laakiin guddoomiyaha laftirkiisa maadaama aanan ogeyn inuu joogay inuu maqan yahay, anaa u cudurdaaray. Waxaan leeyahay hun kalgacayl ku dadabgala, caashaqa ku dowsada, muxubbada ku diirsada, isna daadaheeyo noqda uliya diirkeed. Haddii uu xogayuu maayar kusoo dhaweeyey, anna waxaan kusoo dhaweynayaa Xasan Daahir Ismaaciil. Waxaa jooga Guray Dool, waxaa jooga Sadiiq Muumad, dee abwaanin iga waaweyn baa joogtee, waan wada salaamaya. Xasan gaar baan ugu soo dhaweynayaa. Qoraa weyn Siciid Maxamuud Gahayr baan isna gaar u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warsame, soo dhowow. Hayna raagsanina insha Allah, waynu kala tegi doonaa, wixii hawlheena way tegi doonaa. Kelmadaha abwaanadaynu kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Xasan Ismaaciil.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده والصلاة والسلام على نبي بعده. Waxa aynu joognaa madal barakaysan. Cabdiraxmaan iyo Wardo waan u ducaynayaa, Allah idinka dhigo qoys ballaadhan, kii gacal iyo xigaalba kusoo hirto gurigooda ayaa Ilaahay idinka rajaynayaa biidnillaahi jibbaar. Waan idiin ducaynayaa, ubad iyo arsaaq badanna Allah idin siiyo, dad iyo dunyaba Allah idiin camiro. Waana salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xasan aad u mahadsan yahay, khayr alaas iyo inoo soo koobay. Waxa weeye waxaynu leenahay reerkaasi reerkii lagu nasto, lagu nagaado, wada jira ee nabadgala. Haddii aanay Cabdillaahi Geesna waa joogaan waaye. Cabdillaahi wuu iskaabiyey. Hadda qudhiisu waa abwaano, mataqaana suugaanta ma yaraysta Cabdillaahi. Xagga abwaanimada malaha aad loo garanaya, xagga siyaasadda laga garanaya. Halkaana nin baa igu haray, labadoodaasaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Kolley waa waxa weeyaan waa faataxa iyo maasha Allah xaalkeena.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u ducaynayaa arooska iyo aroosadda, Ilaahay isu barakeeyo. Ducadii faraha badneed ee Sheekh Fataaxi loo akhriyey iyo kuwii ka dambeeyey baa Allah inoo aqbalo. Qoyskii barakaysan Ilaahay ka dhigo, ubad khayr qaba, arsaaq barakaysan iyo iimaan sugan ba Ilaahay inuu siiyaa ka yeelo. Abwaan Laabsaalax oo cid ka sharaf badan oo u qaadi karta guddoomiyaha ku mateli karta halkan inaanay joogin baan, cid la mida mooyaane inaanay joogin baan filayaa. Marka uu ku mahadsan yahay inuu u qaaday guddoomiyaha, uu wakiil u noqday oo u qaaday fariintii.
Reer Xirsi Cabuur, aniga aabbaha iyo Xirsi Cabuur baa saaxiib ah. Anigoo yar ayaa magacyada iigu soo horreeyey ee aan bartay dadka waaweyn, marka laga tago qoyskayga aan ka dhashay ee dhow ayuu ahaa. Inamadii waaweynaa ee aanu islaaleegayna isku iskuul iyo isku kacaan baanu ahayn. Badidooda waa dhinteen, Allah u naxariisto. Carab ka mid ahaa, Cali ka mid ahaa, Axmed ka mid ahaa. Markaa sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo meherka. Waxaa kaloo inagu soo biiray oo madasha soo galay Doctor Jaamac Muuse Jaamac iyo sheekhii weynaa ee wariyahana ahaa, macallinka weynna ahaa ee taytaladii soo badeeyey, Maxamuud Dalmar, Sheekh Dalmar, alla cimrigiisa hagaajiyo, snaabtigaya iyana waynu soo dhaweynayna. Wax kale ma jiraan, waa inoo ducadaa. Ilaahayna waddankana inoo barakeeyo. Annagu anagii dee howlaha waxaanu soo saarnay waxa la yidhaha mucaarid milgeli, mucaarid milgeli. Dhalinyaro xamataana waxaa tidhaha madaxtooyadii waxbay kale. Waxaanu soo saarnay waxa la yidhaha mucaarid milgeli. Mucaaridnimana na seegi mayso, buuq iyo qaylo iyo haddii beedigeeda leeyahay aflagaadana nalaga maqli maayo. Wasalaamatu wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wuu mahadsan yahay Geeljire. Halkaa laba oday oo jooga ayaa soo gabagabayn doona, laakiin waxaan ka horraysiin doonaa markuu wadaadkaa kitaab weyn joogo, kolley madaxa hoos baa loo dhigaa. Markaan ardayga dugsiga dhexe ahaa, anigoo weriyanimada aad u jecel oo aad u jecel, dadkii keenay inaan weriye noqdo, dadkii aan jeclaa ee aan ku dayin jiray, dadkii barnaamijyadooda aanay idhaafi jirin, waxaa jooga mid ka mid ah ama raggii ugu horreeyey ah ee koowaad intaan noqon karaya, Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar. Maxamuud Sheekh Dalmar baan soo dhaweynayaa. Maxamuud waxaa dadka ugu odhaahda wanaagsan ee ugu ereyga wanaagsan ee haddii uu suugaan sheegayo maskaxda gunteeda ku raadida, haddii uu diin sheegayo iyo haddii aan kuleeya arrimo kale halka ugu dambaysa ka gaadhay. Maxamuud, halkaa ma kuu karaa microphone? Way Maxamuud Sheekh Dalmar baan soo dhaweynaya. Waxa way kolley libaax wey 100 waraabana waxa laynu ka mataqaanaa yacni ha ragnimo leeyahay. Maxamuud ha u malayna odagayna garka cadle, waa ragga saxaafadda Soomaalida iyo warbaahinta udubdhaxaadka u ah.